Waxaa caawa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu soo bandhigay buugga Kooradadab Cishqi iyo Colaad oo ah buug sheeko run ah laga qoray socdayna muddo 25 sano ah. Bandhigga buuggani oo si heer sare ah loo soo diyaariyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Salaad Dhaban, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada Ayaanle Cabdiraxmaan, sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka Master Cabdulaahi Braale, maareeyaha macadka daraasaadka afka iyo suugaanta ee jaamacadda Jigjiga Maxamuud Maxamed, iyo sidoo kalena bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada Mudane Ayaanle Cabdiraxmaan, maareeyaha macadka daraasaadka afka iyo suugaanta ee jaamacadda Jigjiga Macalin Maxamuud, waxaana gabagabadii buugga ka warbixiyey wiilka qoraaga oo isagu buuggani waday Cabdalla Axmed Maxamed Cabdi Kulumbo.
Xafiiska dhalinyarada isboortiga ma la iima sheegin, kulli galabtaa la ii sheegay barnaamijka, laakiin anigu shakhsiyan waxaan qaadanaynaa 20 buug baan qaadi doonaa insha Allahu tacaala. 20-kaa buug een qaaday insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa shan, waxaan siin doonaa maktabadda Dhagax Buur, shanna waxaan siin doonaa maktabadda Goday, shanna waxaan u qaybin doonaa maktabadaha magaalada ku yaala dhexdeeda oo magaalada dhexdeeda haddii jiraan. Inta kalena annaga haysanana xafiiska ayaan dhigan doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii buugga aan wax yar ka idhaahdo, kolley inankii baa inoo dhameeyey iyo inantii dhallinyartii sida quruxda badan u falanqaysay buuggan. Anuu hal erey baan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay buuggani waa dhaxal reeb, dhaxal reeb weeyaan. Qisooyin badan ayaan ka maqlay hadda ka hor gobollada Waqooyi Bari. Buuggan qoraal un baanan ku helin mooyaane, qisooyinkiisa ku qoran in badan waan maqlay. Kuwaa sida qaldan loo qoray laftigooda inaan arkay baan jeclahay. Qisooyinka ugu cajiibsan ee aan si dhaba inaan qoraal ugu helo oo aan doonaya ka dhacay gobollada Waqooyi Bari waxaa ka mid ah fardihii Sunaari, qisada la xidhiidha geeli Qarbuteeye ee loogu soo aaray. Qisada kale aan aada had iyo jeer u daneeyo waxaa ka mid ah ee ka dhacday gobolladaasi qisadii Tafadhiig. Af Soomaaligu marxalado badan buu maray wakhtigan ugu dambeysay, maanta laakiin meel fiican buu taagan yahay. Tusaale ahaan, af Soomaaligu wuxuu soo galay oo aanu ogeyn xataa wasiirku iyo inta meesha fadhidaa 18-ka af ee Afrika ugu laandheeraysan buu soo galay.
Waxaa caawa xasuus ii ah oo meel iigu qoran inaan la caweynayo dadkii Ilaahay hibada u siiyey fardaha iyo gabayada. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo iyana sharaf ii ah inaan ku suganahay deegaankii Ilaahay hibada u siiyey halyeeyadii.
Buugtaa waanu qaadanaynaa xarun dhexe ahaan. Waxa weeye dee kolleyba xisbiga waxa weeye hadduu xafiiskii dhaqankana uu sheegay Somali Penna waxa weeye ay xoqaadeen kuwan baan wax ku leenahay, laakiin shakhsiyan iyo waxa weeye ka xarun dhexe ahaan ilaa waxa weeye 20 koobi baynu qaadanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaan ahayn cid kaloo laga helayaa gobonnimadaas iyo raganimada haba yaraatee ma jirto. Buuggaana taasoo faahfaahsan buu xambaarsan yahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Nasriin Maxamed, MMTV, Jigjiga.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.